Hawsha aynu doonayno inaynu qabanno, barnaamijkan aan ugu talagalnay tartanka qiimaynta buugaagta sanadkiiba akadeemiyada ay qabato mar. Inta aanan sheegin barnaamijka iyo sida uu yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar taariikhda akadeemiyada oo kooban. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa la asaasay 1975-tii. Waxay ka shaqaysaa howlo badan. Howlaha ay ka shaqayso waxaa ka mid ah cilmi baarista dalka ayay ka shaqaysaa, sida magaceeduba Akadeemiyada Cilmiga uga bilowdo. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa soo noolaynta dhaqanka ayay ka shaqaysaa. Waxay kaloo ka shaqaysaa horumarinta af Soomaaliga. Waxaa kaloo ay akadeemiyadu ka shaqaysaa faafreebka iyo tafaftirka buugaagta la qoro ayay ka shaqaysaa. Waxay kaloo ka shaqaysaa ilaalinta goobaha taariikhiga ah na akadeemiyada howlahaasna way qabataa. Marka mar hadday sidaa tahay oo waxyaabaha aynu qabanno ay ka mid yihiin tifaftirka iyo faafreebka buugaagta, sanad walba waxaan qabannaa buugaagta la qoray, dhallinyaradu ay qortay, kuwa ugu wanaagsan si aynu u soo saarno tartan baan u qabannaa. Odayaal, qorayaal, dad aqoon-yahanaa, afyaqaano ayaan isugu yeernaa. Buugaagta ilaa 30 ilaa 50 buug ayaan ururinaa oo dad dhallinyaraa ay qoreen. Kuwaasaa la akhriyaa muddo bil ah ayuu tartankaa markaa iyo kala soociddaa iyo kala hufiddaa ay socotaa. Marka dambe markaa waxaynu soo saarnaa saddexda buug ee ugu wanaagsan, oo mid kaalinta koowaad gala, mid kaalinta labaad aynu gelinno iyo mid kaalinta saddexaad aynu gelinno ayaynu soo saarnaa. Waxaa la siiyaa markaa saddexdaa buug abaalmarin lacageed iyo abaalmarin shahaado ka qaybgal ah. Inta kale, 50-kii kale ama 30-kii kale ee buugaagta ee ka qayb galayna, qorayaashooda iyaga laftirkooda waxaa la siiyaa shahaadooyin ka qaybgal ah ayaa la siiyaa, oo akadeemiyadu markaa ay ku muujinayso in buugaagtoodu tartanka ay ka qayb galeen oo buugaag wanaagsan ay ahaayeen. Tartankii weli wuu furan yahay. Ogeysiis baynu gelinay baraha bulshada, idaacadaynu gelinay, dadka naadiyadii wax qorayay, akhristayaasha iyo qorayaashaynu fariimo gaarsiinay. Waxaynu nidhi ka soo qaybgala tartanka qiimaynta buugagta sanadlaha ah ee Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ay qabato sanad walba, ka soo qaybgala. Dad badan baa ka soo qayb galay, welina wuu furan yahay. Dadkii yimaado ilaa maanta inta tartanka wakhtigaa uu furan yahay maalmahaana weli qabashadu way soconaysaa. Marka dhowr iyo toban cisho ayaynu siinay oo la qabasho. Marka wixii ka dambeeya intaa waxaa la geli doonaa doodii iyo guddigii iyo sixidii iyo eegiddii iyo qiimayntii ayaa la geli doonaa. Shabeellooyinka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dad baa ka keenay buwaagtoodii iyo meelo kale ka soo dhiibo oo yidhaah aanu ka qayb gallo tartankaasaanu rabaa inaan ka qayb gallo. Taa marka waa fursad aan ballaarin doona sanadka dambe haddii Alla idmo. Waad mahadsantihin.